Caadiga lagu galo mobilka waa fahmi kartaa, soo maaha? Oo lagu furaayo oo aa ku gelayso qofka gudihiisa. Laakiin dhibka iyo problemka hadda jira waxaa waaye deactive. Deactivekaasna yaa samayn karo? Qofka heesto Gmailka iyo passwordkiis, wax walba heesto.
Iyo telefonka.
Haa, haddii maanta aad Gmail, midda keliya qofka isku haysta mataqaanaa, haddii ani fiir tusaale bareer cad aan leeyahay, bareer cad. Ani haddaa wax isku hubo meel inaa soo fadhiisto ma khaylin lahayn, laakiin xaqiiqda waxay tahay qofka markuu ciwaankii deactive geliyo oo deactive gelinayo, kooda loo diraa. Marka walaashii Xayaad waxaan dhahay, abbaay macaan, haddaa caddeen u haysid deactivekaas, koodkaas dadka tus, dadka horkeen caanka taariikhdaasoo koodka deactive ii geliyey.
Okay, su-aasha aan qabaa waxaa weeye, ujeedada lagugu dhiiba akoonka oo passwordka lagugu soo diray maxay ahayd?
Anaa ku sheega. Marka Xayaad waxay dhahday, abuu 10,000 ay ugu jirto, iga bixi bixi.
Iga yaryaray, iga bixi.
Ha, marka
Lacagta ma uga bixis?
Ku shilin kama taaban Xayaad, lacagteeda ma fiirin. Tusaalaha kuu sheega, waxay i dhahday caanku wuxuu i dhahay libaaxyaa kaa dirsanaa. Marka hal midaa meesha kaaga sheegaa marka.
Haye.
Ma og tahay sababta aniga aa u kora daaqadeeda gareeqan? May soomaa? Anaa kuu caddeynaa. Marka sababta ciwaankeed u koro waxaa waaye, markaas waxay u baahneed lacag badan si ay ula baxdo. Ciwaankeedana waxaa lagala bixi karay $100. Ma libaaxa maalintaas lagala bixi karaa markii $100 ciwaanka limitka yahay?
Exchange way noqonayaan lacagtu ayada dhan.
Laakiin libaax ma lagala bixi karo. Laakiin markii lagala baxaayo hal libaax, hal $100 maalintii, one limitka maalintii 24 hours libaax. Marka gabadha waxaa dhacday arrinkii saasay ahayd horta, saasay ku dhacday, ciwaankeedana saasay u dhiibtay.
Dhagax dhagax inta ma soo saari kartaa? Dhagax dhagax, dhagax dhagax ma joogtaa horta qolka?
Ah, fiirina sug.
Dhagax dhagax ubax soo dir, intaa kaa soo saaraa ha xagga soo saar.
Marka waxaa dhacday
Cabdullaahi waxay hoos ii tag adig saaxib, arrintan anaa galaaye.
Hay.
Waxaa dhacday, garay khaan, ciwaanka qofka haayo waxaa kutaab Jaamac umaraa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay nabad Ilaahay iguma seexiyaa ku dhahay ciwaankeeda kuwii soo sooyahays. Qof bini'aadan aa ka cabsanaa ma leh, waa xaqiiq wax jiro, Ilaahayna ila og. Qof salaado tukadaa ah, soomo farac iyo uma lihi xataa inaa isdhaaf wax qaatay. Ani haddaa wax qaadana Africa markaa joogay waa lihi kari, laakiin xaqiiqda waxay tahay Queen Soy Soya ciwaanka siiso. Ani qofna kama gambado, ma fahantay? Sababteen u haysa waxaa waaye habeen ee la saarneyd Queen Soy Soy, ma taqaanaa garayqan?
Aniga ma joogin dee saaxib, ma joogin.
Okay, habeen waxaa jirtay ee kool kula jirta Xayaat oo kor la saarneyd, live kula jirtay oo la dhahay iyo ku caawin Queen Soy Soy jabra xataa ogaay iyo ku caawin, iska ilaali.
Aniga ma joogin arrintaas oo dhan, waxaas oo dhan waxba kama ogeyn.
Anaa og, anaa og. Marka waxaa dhacday Queen Soy Soy ciwaankeeda hore weysay. Marka waxaa la sameeyey deactive laga geliyey ciwaanka. Waxaa la marka sida caanka ugu aarsano aan libinta ugu qaadno waa inaan fuusto ku riixnaa. Daahir Cali Soo xataa maalintii oo Xayaad ani qolka soo saaray wuxuu dhaha qalbigaadaa fiirinaya caanka, qalbigaadaa fiirinaya. Micneheed maxaa waaye? Waa ku tijaabinaya inay fuustadan soconayso. Markii laga jexjexo u arkay, waa iga dhacay. Haddana gabdho kale isoo diray, ma fahanti?
Si fiican.
Marka aniga waxba lama gambado.
Hadda iyo dan, hadda iyo dan ujeedka lagaa lahaa adiga.
Okay, ujeedka oo Daahir Cali Soo iga rabaa kuu sheegay marka.
iisug iisug Iisug, meelay wax ii marayeen, meelay wax ii marayeen, taas waa fahmay. Koodka markay gabadha kuu soo dirtay 10,000 iiga yaryaray ay ku tiri boqol boqol ba Allaha ka dhigay, lacagtu waa isfure. Wiigi markay gaarto oo lacagta lacag badan laga bixi, 500 ay noqoneen. Horta ma ogta saas boqol boqolku qofku ma joogaayo, way badanaya lacagtu. So markii intaas aad maxay ku dhacday inaad waxba uga saari weydo iyadoo koodka kuu soo dirtay? Akoonka ma dhex gashay?
Okay, aan kuu sheegay marka. Ani wax walba horta marka koo waa ka barandigaa. Markaasna Minnesota meeshaa jooga ma joogin. Meel kalaa joogin, North Carolina lahaa joogin. Marka waa ii soo dirtay, gudaha u galay kutaabka Jaamac Ilaahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mataqaanaa nolosheeda gabadhaas walaashii gacantii aa shalay aan ku caawiyey inaa maanta xataa niyaddeeda iga soo gelin gabadhaas wax ka xad niyaddeeda ku dhah.
Waaga.
Waxaa dhacday gabadha saas markii u dhiibtay. Horta muhiimadda la isku haystaa waxay tahay gabadha caanka wuxuu ii qaadsoomay dhehayso ciwaanka markii active la gelinayo qof reer baadiye ma jiro. War kan doqonka ay yaqaan active markii ciwaanka la gelinayo koodoo soo diraa.
Koodka maxaa waay? Uu ku duwan yahay kood kale oo lagu galo waxaa ku qoran
Okay, okay, aan isfahanno. Gabadha ma laga yaabaa sidaada camal inta qof kale ila qofku markuu dad badan raadiyo inay adiga markii ku weysay telefoonka ka qaba weysay, maadaama mashquul aa noqotay, inay inta qof kala wacday oo koodkii inay daacadtaa u arkay, uu dhex galay, oo dhahay kood kalaa kuu soo diraahay, soo geli, because waa qof raba inuu akoonka dhex gala, ma ogta? Iyadu uma jeeda, ma ogta? Uu yidhaha soo dirkan kale, deactive markii laga dhigayo haddana la dhaha koodka waa iga baxa akoonkaaga iyo lacagaa ka saari rabaahe, ii soo dir, iigu soo celi kood kale in la dhahay ee markaas deactive laga dhigta, ma dhici kartaa?
Fiiri, dhegeyso. Marka horta Xayaad been kuma sheegaa. Xayaad waxba kale ma ogo, maskiin waa. Ana hadda kuu leeyahay calaashan qof daacad waay, qalbi nadiif ah. Ana hadda dulminayo qof ayada fuusta u saari lahaa, laakiin dadka la shaqeynaya xaasidiine, ma fahanti daar baalkii gariiqan marka.
Si fiican.
Waxaa dhacday gabadhan ciwaankeeda ani inta ii dhiibin Daahir Cali soo ku jiri, kuwii soo ku jirta, cunug TikTok haayo oo TikTok fiidiyaasha u duubi jira oo ku jiri, ma fahanti?
Saddex qofaaba ku jirtaba, saddex meel oo active ka ahaa.
Saddex active oo ka ahay.
Waa garta.
Cod haddaa hadda shido, Xayaad qof u dhow, Xayaad qof saaxiibkeeda lilaahi iyo oo xataa haddaa codkiisa maqashiiyo asoo dhahaayo Xayaad way ka baqaysaa haddii calaashaan Daahir Cali soo dhahda fuusta ku noqonaya ma daara anigii sharafteeda.
Hadday Dhahdo miya?
Maya, nolosha horta qof cod kama duubin, laakiin qofka sharaftiisa inuu waxaa waaye oo calaashaan ilaashado, ma fahamtid gariiqan?
Si fiican. War ilaa tala lama qarso. Warba shaashadda garaaca, shaashadda garaaca. Arrintan arrin adag waaye.
Ani qofna
Annaga waxaan rabnaa gabadha akoonkeedii, Xayaad akoonkeedii meeshuu jiro, fiisaheedii waa helnay. Waa inaan helnaa akoonkeediina meeshuu jiro.
Marka
Inaan helno waay akoonkii meeshuu ku maqan yahay.
Xaqiiqda, ani xaqiiqda waa sheegaya, ani wax maqaninayo, ani waa isdhaqa.
Okay, codka noo daar, codka noo daar.
Okay, codka horta waa ka raaligelinaa. Weligii wallah cod ma duuban gariiqa, laakiin dhibaatada markay ku haysato waa inaad gaashaan haysataa, wax gadaal kofar hal meel noqdo. Saaxiib yaal, aniga qofna ma dhooqeynayo, xaqiiqdan ka hadlaa. Qofka codkiisa aa maqli doontiinne anoo idiin sheegin aa fahmaysiin. Haddii codka aa fahmi weysiinne anaa idiin soo dhaweynayo, waa fahmaysiin, ma fahanteen?
Haya daar, haya daar bal codka.
Okay, codka dhegeysa marka, bismillah.
Saaxiibow, horta mida ku soo wac, mafahamta walaalka? Yaa horta ani waxaa horta qof TikTok iska isticmaal iska baashaala ahay, waa aragta dabeecadeeda saaxiibow. Yo fuusta soo ma fahamta? Marka gabadhii xayaadeeda fuustay calaashaan waa loo soo dhiibay calaashaan nimadeeda. Ah. Iyo ciwaankeeda waxaa lii sheegay saaxiibow, wiil adinka mataqaanaa oo ciwaanada idiin hayn jiray. Yo wiilkaasa waxaa la ciwaankeeda haysta, ma fahamta saaxiib? Yo anayna bahasha igu soo gediyo anoo abaalkii ogeed saaxiib u galay, ayadoo loogu heystay calaashaan garbaha loogu dhegan yahay.
Waa soo caawistay oo weliba iyadoo maxaa lahaa qof aan caawiyaysan isjirna caawisa maahan. Iyo horta labada qofood laga shakiyey si saxda horta adiga iyo maxay ahayd horta Caligaas. Caligaasna Xamar ka joogayna xataa si walba ugu dhaartay, waxaa waa ku jawaabtaa lacagta ugu dhigtay ilmo waxaa dhala u dhaartay. Ka dambe waxay dhaheen labada qofood mid kamid loo gaadhan anna qofaa maanta dhigi karta AC adaa ma jirta jaani. Waxaa dhan nin walba maanta xadda waxaa qaataan waxaa xabda ku jirtaan video qoslaa waxaa waa jiraan shaqada aan dhahay.
Ah, marka
Aniga markii la weydiiyey waa dhaaray, waa ku toos mariyey oo is mariyey. Adina waa madax weydiisay inaad tiri beriyan ka ahay. Marka qofka maanta waxa waaye laa ilaaha illa
Maya, ciwaankeeda aniga wax
Baasha muhiimka hadday soo socotaa yaa ha degdegin, dadka dhan way maqlaayeen.
Okay, waa fahansanna qofkuu yahay, waxbaa noo sheegin ka
Maya, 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 waxa muhiimka dhanaa kuu sheegay hadday soo socdaan, sug.
Okay.
Lacag aan ka qaadanaya, lacag milyan oo lii dhiibay oo TikTokeeda lagu dirayay, ani ka cunaya, taasaaba easy ii ahayd madaa cunayo.
Qof lacagta lagu dilaa lagu yiri sidaas waa haystaa wiilka cali lahayn cali walaa lacagta ku guriyay waa laga qaatay. Sanadka weydiin wada Qofkuna waxaa dhalta dhaaraha oo meelaha.
Codka annaga ma fahmayna, laakiin cankow.
Ma caadi u fahmay?
Wallahi codku wax
Kana fahmay.
Haye.
Waa fahmay horta, sug, caadi u fahmay, kan caadi u kala dhigaa, asaa kala dhigaayo.
Okay.
Wallahi Ilaahay waxaan ku saaxiib. Waxaa ku maqan dadka dhan waxay isku raaceen saaxiib wiilka Cali lahay sheegaysa inuu ciwaanka haysto. Fahamtay?
Aniga aniga guruba qodaha soo taxamar jooga waan daaray ninka dhinaca uu dhaartay wallahi waxay qaadan ana haysan dhahay marka u baahan caadi inaan qaato marna qaadan lahaa intay ka dhacday barnaamij badan oo tahay afka caddeeya marka.
Laakiin Xayaat adigaa beeniyey, sababtoo ah ani keligii igu koobta saaxiib, ayadoo la weydiinaa lahay ciwaankaaga ma haysto haddana. Codkaaga gogoy xalad.
Yani ninka ma ogi yani baswarkii bedelay tiri markii lacagta oo ay heshay subxaana loogu bedelay lacagta maane baswarki ma ogi yani ninka cabsaday oo haaya ma ahayn.
Daar Cali ma hayo ciwaanka caawa.
Ma fahantad waxa ku wado gariiqan?
Ha, waxaan fahmay inuu yidhi Daar Calis wuu hayay, adigana waa haysay, ninkaasna wuu hayay, saddexdiina hayay. Ninkaas wuu dhaarto dhahay, adigana waa adiga ila hadlooya, Daahirna wuu hayay uu yidhi. Taas waxaan maqlay aniga, taas waaye. Waana sheeko kale ninka warka hadlay, sheeko kaleeto kolley. Hadda dee ninkaas Ninkaas odaga ah nin odaya waaye, halkaanaan ka salaamaynaa kolley.
Ana iga raali noqdo walaalkay.
Dabcan waa waddada ku jiraa ninkaas.
Aniga xumaan Laakiin kaasan wax walba dad
Ilaahay ha u fududeeyo amuuraha.
Aniga weligii cod qof ma ka duubin, laakiin codkan speed ma ahan, laakiin waa xaqiiqda jirto, ma fahantay? Niyo marka dadkan way isla ogyihiin, ma fahantay? Gabadhan xataa waxaa la rabaa markay halkaas tagto in lacag lagu cuno. Hadalkeyga meeshaas ku qor.
Xaggay tegay?
Markay Talyaani tagto in lacag lagu cuno, qol lasoo saartaa la rabaa, oo ani kaarka lagu xumeeyo oo as qofkaas oo kaarkiisa wanaagsan calaashaan wax okay ka dhiga. Waxa kaliya lagu haysta waxaa waaya Daar Cali Sow, maxaa dadka igu dirtay, sacda igu dirtay, aalabinta u qaadatay.
Qaab adigu sidee ugu dirta awal Sacad?
No, tusaale waxaa kugu filanbo, waxaa dhacdaa ku dhahay asoo dhahay waa ku caawinay, 2000 oo ku arurinayna, soo bax ka badan habeenkii loo aruuriyey.
Waa gartay.
Asi wuxuu rabay qolkiis inuu geysto oo wax u aruursado, percentage qaato.
Waa gartay, waa gartay.
Anaa waxaa dhaha marka qolkayga joog, waxa adiga lagu diro ma waxaa rabtida lagu diraa, waxaa rabtid inta ka hadal.
Waa gartay.
Intaas Marka libinta lagu sheegay intaas waaye.
Waa gartay.
Ninkaasna waa adeerkay xaqiiqda, laakiin mala gambadaani.
May, dhib male. Kolley wax badan dadku waa ogaadeen. Xayaadna dee dabcan haddii wuxuu gacmo bataan, qofba qofuu ku tuuray. Daahir wuxuu yidhi adaa qaatay, adiga waxaa leedahay Daahiraa qaatay. Wiilkii wuxuu yidhi aniga ma arkin gabadha. Kolley ayadana dee iyadoo cabashaa hadda akoon ka hadlayda aniga ma arkin. Muhiimaddeeda ugu weynay ka hadlaysa waxay ahaayeen in fiisihii lala helo. Fiisihiina dabcan way haysatay maantay. Fiidiyoga kolley soo duubtay. Xaalkeeda aniga intaasaan ka ogahay. Dabcan adigana dee waxaadan qaadan dadka inaa qancidaa muhiimba kuma ahanba. Ilaahay ku abuurtay unbaa ku daawanaya. Haddaadan gabadhaas akoonkeeda arkin, waxa weye aanu ku dhaaratay.
Wallaahi.
Dabcan adiga Ilaahay wixii inii dhexeeya wey dad kale.
Ma hadlaa hal mar?
Siidaa, siidaa.
Dhegeyso.
Jaga.
Garyaqaan abo, waa ku salaama. Horta odaygan wiilkan waxay isku haystaan hadalku inuu cad yahaa fiican, ma garatay?
Waa kaa qaad.
Wiilkan ninkaas wuxuu rabay gabadha mar buu caawiyey, qolkiisoo soo saarta wuu ka ballaariyey asagoo ka fukarayo 30% qolka uu go'aayo. Kow, labo, gabadhii lacagtii hore lama siinin, ayadoo oo odayga ka baqayso bay waxay samaysay mar labaad. Waxay tiri lacagtaas meelay ka baxda ma aqaani, Soomaaliya hala ii kaco. Weliba qol bay soo furtay, ayada qolkeeday soo furtay.
Qolka intuu ugu taba tagay, Soomaali indhahooda u macalin eh, buu gabadhi ku caayay qolka, ma fahanta? Sawir baa tahay, saan baa tahay, adii meeshuu micnaha hadal bahdilo ku dhasameeyey, ma garatay gabadhii? Okay, caanka dhibaato inay kusoo socoto ani maalintaasaa u sheegay. Caanka nin sacda oo dhiig leh waaye, waana cunug yar, odagan 120 sano u jiraa. Caanka gabadhii xabadka u garaacday, wuxuu dhahay: "Abaayo, waxaad jeceshahay adi aa happy ku tahay baa laguu sameynayaa, maxaad jeceshahay?" Odagii asagoo rabo inuu micnaha meeshu gabadha ku bahdilo, caanka ku horgo'ay, ma garanaysaa hadalkayga? So markuu caanka uu ku horgo'ay, caanka tushuu saartay si sharafa, nin sacadaas uu ku sameeyey, nin habagidiro ayuu tushu gabar walaashiisa oo weliba asaga ku heeb ah oo sacda isliin tushuu saartay. Wuu caawiyey, asxaabtiisoo soo watay, tiimkiisoo soo watay, libintiisuu qaatay. Odaygan libintiiyuu diidan yahay, ma garanaysaa? Anaga waxaan oo dhan hortiis ayaa anaga waxaan oo dhan aan soo aragnay. Waxa hadda maanta caanka ku dhacayo hortiis before anaga soo aragnay, ma garanaysaa? Dadka laysku soo jisaaro. Okay, si raganimo leh uu caawiyey gabadha, kood bay usoo dirto, waa sax, wuu ka qaatay lacag inuu wax kasoo bixiyo rabo. Mar alaala markuu arka odagan akoonka wuu haayay, habeenkii 9 saac markii Maraykan ay saacadda ay tahay oo la jijiifo, akoonkan kasoo bixiya, lacagtu ka baxsadaa, ma garanaysaa? Sida saxdaa waaye. Asagaana akoonka haysto. Caanka nin America joogo waaye, waa ogtaa qofka qaaradda marka qaaradda qabo uu joogo, waxbarashadiisa, mashquulkiisa, asagiyaa wadanku wuxuu rabaa tilaabo inuu hore usii qaado, ma fahmaysaa? Markuu mashquulo oo arko uu fuustadan usoo riixay, wuu soo riixay, wuu soo agdhigay inay ku qaraxdo micnaha fuustadan, ma garanaysaa? Laakiin qof kastoo sacda wuu ogyahay caanka dhexda inuu gabadhaa u xirtay, u hiiliyey, u sameeyey waxay rabtay, dhahay waxay jeceshahan u sameynaya, ma garanaysaa? Haddana fuustadu intuu keeno wuxuu dhahay akoonkiina asagaa qaatay, akoonka asagu ku maqan yahay, lacagtana asagaa haysto. Okay, akoonka loo yaraa u qabanaya, waan soo celin. Ase akoonkiisa weynkaa muxuu u soo ceshan waaye? Taas is the point.
Maya, waxaa kaaga sii daran wuxuu sameeyey, wuxuu dhahay qolka fiiri, qolaa la saarnaay WhatsApp, waxaa la dhahay ninkaa maku hubta hadaaye roo haa dha, wallahi ilmeyga Allah iga qaado.
Labo.
Marka wuxuu dhahay loo yaraa qabanaa. Markii laga wada dego koolka oo luuqyada giftirada inuu u galo, wuxuu yidhi lacag soo dir, looyarka lagu qaban lahayo.
Haa.
Wax ma qarin.
Taada kale intuu soo wacay caanka, abow, runta u sheegno, intuu soo waco wuxuu ku dhahay: "Mataqaanaa ee sharciga ani waan kaa haleynaa, ee gabadhanaa lacag ka qaadatay." Lawyer waxyaabahaas oo dhan uu ku sheegay candho fashila ku noqota magaciisa cadna wuu ceebeeyey.
Ana codkiisa haya, Ana hadduu ana hadduu codkiisa haya,
Tuugsigiisa intaasna wuxuu la ooynaya 30% keliya hou rabaa. Wallaahi oo bilaa tala, caanka Maraykan baa degan tahay, Minneapolisaa joogtaa, canda iyo wax la midna tilaabo kuuma soo qaadi karaan, ma garanaysaa? Odaygan aabbaha uu ka weyn yahay, aabbaha intuu soo fadhiisay, ma garanaysaa? Odayga ku dhalay soo Maraykan ma joogo, taraaga madaxa ka mariya usoo fadhiisay, eega eegu dhalay, wallaahi bilaahi.
Jagacee amar jagac amar.
Odayga hadee waa oday faqsuusa, ma garana? Cunugan yarkaa maxaa daba dhigay? Hal nin oo sacadoo ka hadlaya arrintaa ma jirto. Waraa sacadoo soobaha, cunugan gabadha wuu hiiliyey, fuustaana lasoo agdhiga dee.
Gabadhii ayadaaba tubaraacaysa inaad maxaa loo hiliyaa maanta maamooyin inta dhex gashay.
Hadee okay, haddaa dhex gashay inaadeer nin maalin kuu hiiliyay maalin nin kuu hiiliyay oo dusha ku saartay, see fuusta ugu soo liixa oo raalli ugu noqonaysaa?
Maamooyin macsaday Ee lagu dhiiqaysanaysay, maxaa looga dhimanayaa hadda?
That is the point.
Okay.
Waa qalad caanka qof TikTok jooga inaa caawisa meehan. Ani horaan kuugu sheegay, baastariin waaye dadkan biri ka maalin taalantigaaga ay magacaagay dilayaan. Maada fakriina isku wada imaatay, ha caawin qof dambe inaadeer, because anna maanta fuustadaas wuxuu ku agdhigaya, wuxuu rabaa ma hadda ka hor lii caato 2 sano ku dhignaa in adeer dagaalkan la gala, Ilaah baa ogaa. Maantan caankuu taagan yahay nimankan sacda TikTok joog, ilma adeeryaal, ninkan candhada weyn lahoo qolka uu ku dhex dhuuso, maxkamada ay furo, maxkamadda intay ka shaqaysaa adduunka meel ay ka shaqaysa male, waa qol uu asaga soo furto ku dhuuso. Soomaali way ka waalaysa, way u camiraysay, ma garanaysaa?
Mar u kaadi abaa, mar u kaadi.
Okay, maada hadlay.
Okay, hal mar
War ninka yaa waay, mahadka yaa waay soo qabsateen?
War hal mar ninkan saaxiibkiisa ahay, hal mar niyo gariiqaan hal su'aal ku weydiina waa keeyo.
Waa haye saaxiib, soo dhow.
War niyo horta maanta adi ciwaan TikTok waa leedahay, waa isticmaashaa. Qof maanta adiga akoonkaaga adiga u dhiibtay meeqa Gmail oo maanta akoon waa la kala qaadan karaa dee. Hadda caankoo kale ciwaano badan oo
Yow, laakiin hal mid taas excuse ka dhiginina. Hal mid, qofku markuu qof miskiina yahay wax loo bixinayo, fiiri, waxaa la leeyahay akoonka waa lagu jiraa, lacagaa laga saaraya, akoonkaaga waa iga baxay, kusoo celi koodka.
Hal su'aal, hal su'aal.
Waa la qiyaami karaa qofka.
Maya, hal mar. Maya, hal mar, hal mar. Okay.
Waa deeqa.
Khiyaanahaas laftigeeda hal mar caan ku sug. Khiyaanahaas laftigeeda waa dhici kartaa, sax waa, laakiin adiga soo Gmail ama cadeen oo ku dhahayo.
Qofkan wuxuu kaa qaadanaya koodka deactive-ka ama koodka ciwaanka oo kula wareega, wuu kuu sheegaa dee maanta adigo TikTok inta isticmaalaysa ma.
Hadda qofki inaad ka foojigan tahay qof daruufahayadoo lacag in loo bixiyan raba.
Saan kala bixinaya.
Adi hadda akoonkayga
Caanka naawa jee joogtaa? Sug, sug, sug.
Jira ani.
Garyaqaan.
Wax alle waxaan weydiiyey soo dirayaan, wax alle waxaan weydiiyey.
Sug, sug, Garyaqaan, meelay ka fududahan kuu sheega. Caanka guriga uu jooga anaa hadda naaw gaarigayga intaa qaato ugu tago, taleefanadiisana qaadayo, fiirinayo akoomada akoonka uu ku oo haysto iyo in kale. Car odaygaas intuu meel soo fadhiisto ha ka dhaarto inuu haysan, because asagaa haysto, candaa haysta akoonka, asagaana xaday. Caanka gurigiisa intii loogu tagaa taleefonka laga soo qaadi karaa, soo ma ogid in adeer?
Okay, kolley muhiimaddu hal meelaan ka raacaynaa marka muhiimadda hal meelaan ka raacaynaa.
Fuusada oo wiilka soo dhigana wiilka wuxuu rabaa taalentiisa inuu dilo, nacalad baa dhashay.
Meel Meel kalaan ka raacaynaa, dhib male. Akoonku isku tuurtuuru galay, saddex qofuuna gacantooda ku jira sidii hadda la caddeeyey, wiil Cali la yidhaahdo iyo Caanka iyo Daahir, saddexdaas ayaa akoonka haysay. Kolley ninkan waa dhaartay, hadalkan sina wuu caddeeyey. Anigu waxaan qabaa wixii ka dambeeyo hadda hadal wax weydiinaya ama dacwo u haystaa macno badan inaysan keenayn. Muhiimaddu waxay tahay raggan kaleeto arrintooda ha la galo, hana isbari yeeleen, kitaabna ha mareen, bannaanka ha u soo baxay gabadha akoonkeeda, haddii kale ha siiya. Intaas wey muhiimaddu.
Absolutely. Wallahi waa saas caanka.
Ha.
Inaada heene amba waa ogaa inaade gurigaagana two block away oo ii jiraa waan ku imaan karaa.
Adigana caanka male, dhibaato malaha, halkaa ka bax. Cid ku haysata male. Wixii tuug iskale iyo wixii kaleetana ha u gelin arrintooda.
Aniga fiiri, gareeqaano sheeka ku haya.
Ay.
TikTok meesha meesha
War aniga niyow yaa aniga alhil alamaya, aniga niika ma rabo gabadhaas intaa usoo xarbiyey, xabsi xataa u galay, thank you ima soo dhihin, inta public soo fadhiisatay. Aniga niikada igala taga de. Niikada igala taga, ruuxda aniga igala taga gabadhaas. Dadkaana la hadlaya, kommentiyada qoraya oo aniga fuusto kale inay ii garangariyaan raba, jilaaca igala taga niyo. Gabadhaas intaan la dhima kara waa la dhintay, fiisaheedu waa haysataa. War dambe iyo buuq dambe iyo qaylo dambe oo teedaa maba rabo inaan galo aniga. Ha, yaaba laygelinba.
Gareeqaan, dhegeyso, waxaa kuu sheega, waddankan wuxuu leeyahay TikTok hadda meel state walba TikTok uu leeyahay, calaashaan meel state uu ku leeyahay.
Aad iyo aad.
Aniga haddii wax lagu hubo, moobeeladeeda meesha la geenaa, shirkadda TikTok la geenaa. Haddii ku aragto inaa ciwaanka deactive geliye, wixii lagu soo xukumaa qaadanaa. Ani waa isugaa mogta aniga.
Si fiican, si fiican.
Wax runaa la rabaa mogta, laakiin qof oo walaal weligay kuma fikirin gabadhaas walaashii aa maanta lagu soo adeegsanaa oo dhibkii ku jirta awgeed aa ka bixisay. Ilaah
Ayadii maa ku haysato ku tiri caanka wax iga qaatay, laftirkaaga wax kaa fuuso iskugu riixe.
Okay, dhegeyso marka.
Ka taa mugta walaalkay.
May Aamus, may aamus, anaa kuu sheega marka, saa u fahmaa kuu sheega.
Ee qoftan public ma kuu soo fariisan, adaa fuusto isku riixaya miyuu ku tiri adaa?
Anaa kuu sheegay Okay, anaa kuu sheegay, dhegeyso marka. Ayada ma haysti Daahir Cali soo maanta igala soo hadlay. Waxa kaloo iga soo hadloo kale waxaa waaye, ii sheeg, kuwan gabdho naaga waxaa arkayay oo asi soo diray oo calaasha iska soo horumarinayo si waxaa suuq u galaan.
20 sanay jiraan.
Maantana maantana wixii ay keeneen, anoo haysan.
Caanka kuwaas maa ka banaan baxay marka naasoo ka riixriixaan islaamahaase.
May, marka aniga gabadhaas walaashii maba haysti waddan leeya gacantii shal aa ku caawiya aa maantana ku caawina. Wallaahi weligeen uma tubaraacay. Waxaa ogahay ayad inay waxba kala ogeen oo meeshii loo diray u hogaaminayso, hogaaminsanayso, ma fahanti?
Waa garta.
Laakiin waxaa u sheegaa maanta maalin ahayn aa warkayga ogaa doontaa, maanta maalin ahayn aa warkayga ogaa doontaa. Walaalkaaga shalay garab taagnaa ahay, shalay wax kuu qabtaa ahay, Ilaahay ka sokow. Haddii maanta ummad kaa soo raacdo dusha dembi laga saaray, Ilaahay subxaanahu watacaala uu ii jeedaahay, kuma abaara waxbana kuma dhahay, laakiin Ilaahay kaa weyn. Intaas waa kuleeyahay, ma fahamta? Waa xaqiiq jirto.
Ilaah kaa weyna taagantaa.
Waa sababtoo aniga wax kale aan
Wallahi billahi.
Dee garyaqaan.
Wallahi wax kale aan sameeyo
Riix Xamar caadi ah waay, maxaa sameeyaa ani?
Ilaah kaa weyna taagan, ilaah kaa Caanka waxba kaama halaabayaan, isdeji, isdeji walaalkay, isdeji.
Fuustaa la soo agdhigay.
Waxba kaama halaabayaan, akoonkaasna ma qabtid, wixii ku nabana Ilaaha ka weyn. Isdeji adiga, jawi qaado, cid kugu dhegan ma jirto. Halkaa ka bax.
Maya, qofkii aan shalay caawiyey hadduu maanta iga soo balaariyo, wax la sheegi ma dadkii oo shalay ku tutumanayay oo la saftay, weligay ma arko waxaas, laakiin
Ma waa iska adduun iyo xaalkiisa, waa adduun iyo xaalkiisa. Ha u bixin, ha u bixin, ha u bixin.
Kale.
Guulayso saacid.
Inuu arrintii meel u ridi kara makasee hamar hal su'aala ku weydiinaa. Arrinta niyo xayaad maanta qof caafimaad qabto waa sidoo hore way dhaantaa, ma fahanti?
Ayada inay soo fariisato waa si wuxu jiraan ay sheegto.
Maanta way dhihi kartaa fiiri.
Wakaa.
Ha, way dhihi kartaa maanta aamusnaanta laftigeeda raalli kartaa gabadhan. Hal midaa la rabaa, wax walbana way dhici doonaa. Fiiriya caanka arrintaasna mar hore ayada uu sheegay, walaalay magaceyga ha dilin, soo fadhiiso, caddeeyo dhah. Haddii ani ciwaanka aa kaa qaato oo Gmailka oo haddana ii keen Gmailka deactive oo macnaha maanta wuu kuu sheegaa dee ciwaanka markii aan ciwaankayga la qaadana wuxuu ku dhaha ciwaankan waxaa ogolaansho u siinaysaa inuu deactive aa geliso oo qofkan oo geliyo oo u siinaysaa koodka raalli maka too ku dhahaa, ma fahanti? Ninkan wuxuu ku dhaha caddeey, soo caddeey, aniga maanta adaa leeyahay ama caddeemahan soo dadka soo hor fadhiiso, adaa waxaan kala caddey karee keen, ma fahanti? Adi marka ayada aamusnaanta waxay raalli ka tahay waxaan arrintooda Xayaad marka isdhahaya aan ahaan dadkana u jeedaan, waxay noqon doontaa markay meel naba tagto in qolka Daahir ay tagto laga balaariyo oo la dhaho gabadhan iyo ciwaankeeda saas waaye, hala waxay kabacdi markii arrinta oo lacagta ay qaadan karaan ay qaataan in percentage-ka in macnaha oo la dhaho ciwaankii waa la helay, meel anagaa soo maxkamadaa soo celisay ama maxaa soo celiyey, awkaatiyaa soo celiyey, awkaati ciwaan soo celinaya muxuu yahay macnaha? Hadda sheekadan waaba sheeko nagu cusub be. Fiiri, weligaa maarata awkaatiya waxaa laga dhigayba awkaat qareenadii waxaa laga dhigay. Maanta aniga Yurub meelo walbaa la joogaa. Ada hadda ciwaankaaga hadduu ka halaabo awkaata kuu qabarta ku kor yeelaya.
Wallaahi bilaa
Hadday ku marayso waa laguu sheegaya hadday ku marayso.
Dadkii
Waa macnaha haddayba ku gelayso qorshadaas waa lagu gelina. Laakiin waa inaad ka fakartaa.
Dadkii TikTok waxay noqdeen laba jirro noqdeen. Ha, marka warni ninkaan halka ana wallahi habeenkii waa u sheegay, an ninkaan habeenkii waa u sheegay, weydii waxaa ku dhaanay dadkaan aaminin war dadkaan niyow TikTok lee waaye, niyow dhalinyaranimadaada kusoo caanbaxday, dhalinyarnimada iskaga dhex jir niyow, wixii oo dadka hadhow beri kuto. Haddana waa kaasaa walaa wayna togteen oo ah waa loo wada aamus. Fiiriya, kii u xigay tolnimo, kii gifiro u xigay, waa loo wada aamus micnaha, ma fahanti? Marka hadda ninkaan dhalinyaranimadiisa micnaha viewskiisa laga xun yahay. Hadda ninkaan TikTok waaba ka tegaya inta waa ka dhacay shaqii meelahaas iska aada. Fiiriya viewskiisii hadda iyo buuqaani waxaan maanta Daahir wuxuu taagan yahay amaani iyo hoos imaaw. Fiir, waxa kaloo lagu haysana arrintaa waxay tahay arrinta waa fahmi kartaa ninka oo waa fahmi kartaa yaa iska fahan Jabra dhankiisana way tahay, ma fahanti? Ninkaas maxaa ula Macnaha maxaa ula socotaa arrinta isku oo labadiina maxaa u shideen waa gabaashaan, ma fahanti?
Si fiican.
Marka ninkan nin oo maanta oo views leh waa caawin karaa.
Macnaha kiisas Horaa loo daba joogaa ninka odaga.
Adi waa xirneed markaas haa, macnaha ninkan iyo Jabra waxay caawiyeen Xayaad, macnaha qolkay tageen. Caanka wuu diiday, macnaha waxuu dhahay qolka Jabra, qolka oo Daahir ma tegayo dhaano, ma fahante? Gabadha intaa lagu caawinaa macnaha, ma fahantaadi? Marka ninkan wuxuu taagan yahay anaaba iga dul boodi.
Iyadoo weydiiye wuxuu dhaha intee ku qanacsan tahay, intee happy ku tahay?
Anaaba kuu daaraa.
Abaayo.
Codka waa kan bee Daahir inuu soo fuulo wuxuu dhahaa Xayaad anaa hadda laba kun oo waa raadina waaba kan bee usugaade hadda waa kuu raadinaa oo dhahaa fiiriya public oo meel soo
Abo shid codka u shid markaa ka daba
Waxaan ka rabaa jawaab aan ka dhowrno Xayaad.
fadhiisanaa.
Ani lafirkaygu xogaa xilli dambe ii tahay, labadii habeennimo waaye, Soomaaliyaan joogaa. Aan isku soo laabanno berri. Xayaadna ha soo hadasho, kuley akhbaartan waa gaare. Wixii kaloo dacwo inii haystaa ama inay daba joogaan caddaymaha soo badiya, sidaasaa noo ballana.
Xayaad.